Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa Risaala. Qodobada wararka maanta idiheenna waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta xukun adag ku riday 36 nin oo ajaanib ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga maalmaha xorriyadda iyo midnimada 26-ka Juun. Webiga Shabeelle oo mar kale fatahaad cusub ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen inuusan daacad ka hayn dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Guddiga doorashada Puntland oo sheegay in goordhow xal laga gaarayo khilaafka doorashada ee gobolka Nugaal. Ardaydii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta imtixaanka usoo gabagaboobay. Shiinaha oo bilaabay inuu qodo god weyn adduunka. Iyo weliba markaasi basaskii waxyeelada ugu badneed u geystay Mareykanka, waa basaaskii waxyeelada ugu badneed u geystay Mareykanka ee hadda xabsiga lagu celiyey.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, maanta waa Talaada 6da bisha lixaad ee Juun sanada 2023. Intaasi waxay qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun adag ku riday 36 u dhashay ama ajaanib ah, kuwaas oo lagu eedeeyey in si sharci darro ah oo kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 36 dembiile oo ajaanib ah lagana soo qabtay xeebaha dalka Soomaaliya ayagoo si sharci daraha uga kalluumeysanaya ku riday xukunadii ay muteysteen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xukunka kiiska loo haystay raggan ajaaniibta ah oo muddo si sharci darra ah kaga kalluumeysanaya badaha Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay 36 qof oo ajaanib ah oo laga soo qabtay xeebaha Soomaaliya ayagoo si sharci darra ah uga kalluumeysanaya, waxa ayna ku xukuntay inay bixiyaan midkiiba lacag gaaraysa 11,000 oo dollar oo ganaaxa, 30,000 oo dollar oo magdhow ah, kalluunkii ay Soomaaliya ka qaateen ah, doomihii iyo qalabkii kalluumeysiga ee saarnaa iyo sidoo kale kalluunkii lagu qabtay.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobada 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaax oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna 9,940 dollar oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq.
36dan ajaanib oo maanta ay xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana la wareegtay labadii doomood ay raggan ku kalluumeysanayeen iyo dhammaan qalabkii kalluumeysiga ee saarnaa. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay horay u iibisay kalluunkii saarnaa labadan doomood oo lacagta lagu iibiyey lagu qiyaasay $9,940, Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sheegay in cidda aan ku qancin xukunkan maxkamadda ay raacfaan ka qaadan karto. Kalluumaysatada xukunka ku dhacay ayaa laga qabtay bishii Abriil ee 2023 biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta ku beegan degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga maalmaha xorriyadda iyo midnimada 16-ka bishan Juun. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda oo ka kooban 8 wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye markaasi ka ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana xubno ka ah wasiirka warfaafinta dhaqanka dalxiiska Daa'uud Awees Jaamac, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka maaliyadda Titoor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Maxamuud Barre, wasiirka haweenka xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Biixi Iimaan Cige, wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee Hanaduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana guddigan shaqada ay tahay qabanqaabinta iyo diyaarinta goobaha lagu qabanayo xafladda dabaaldega 26-ka bisha Juun oo maalmo kooban ay markaasi inaga xigaan. Webiga Shabeelle ayaa mar kale waxa uu fatahaad cusub ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saabiriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay mar kale fatahaad ka sameeyey xaafadaha Howlwadaag iyo Kooshin. Fatahaaddan cusub ayaa imaaneysa iyada oo dhowaan xaafadaha Beledweyne ay intooda badani ka baxeen biyihii uu ku fatahay bishii lasoo dhaafay 9keedii guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale fatahaadahan ay imaaneysaa iyada oo qaar ka mid ah dadkii ka barakacay gudaha maalmo kooban ka hor ay dib ugu soo laabteen xaafadahoodii uu xalay mar kale ku fatahay webiga Shabeelle. Inkastoo biyaha cusub ee uu haatan wado webiga Shabeelle aysan xajmi ahaan biyihii hore haatan waxaa biyihii hore aysan ahayn, haatan waxaa walaac xoogan ka qaba biyahan soo rogaal celiyey markii labaad dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran fatahaadaha ugu geystay webiga Shabeelle.
Mahadsanid Saabiriin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Lafta Gareen inuusan daacad ka ahayn dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. War-soo saaraheena Duhur Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cismaan Buulle Macalin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Risaala waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Buulle ayaa ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen in uusan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu kaga dhawaaqay gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Bakool ay yihiin kuwa markaasi intooda badan wadooyinkii ay mari lahaayeen ay xirteen Al-Shabaab, islamarkaana goor hore looga fadhiyey in arrinkan uu sameeyo balse aysan daacad ka ahayn. Waxaana uu sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Bakool ay ka go'doonsan yihiin bulshada kale ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo uu sheegay in deegaanadaasi dhammaantood sanadihii lasoo dhaafay wadooyinka loo marayay ay xirteen Al-Shabaab, islamarkaana aanay jirin gaadiid si toosa u geli karaa magaalooyinka Xudur iyo Waajid, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed habayraatee uusan diyaar u ahayn inuu wax u qabto sida uu sheegay shacabka ku dhaqan gobolka Bakool.
Madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen wuxuu aaday Xudur, wuxuu sheegay in la gelayo wejigii labaad oo dagaalka. Marka taas kolley waxay ku tusinaysaa inuusan diyaar u ahayn, una wixii ay iska tahay uun dee afka baarkiisa. Ma la soconin wasiirkii amniga, taliyaha qeybta 60aad lama soconin, wax saraakiil. Marka inuun odayaal meel iskugu keeniyo bulsho kale oo maxaa la yidhaahdaa ayakaba iska dhibaysanoo arrintaas u qabo inuun iskaga orkacsado uun been uu loo sheego ayuun uu ka rabay, uu sawiraanta si videogaas uunu ka rabay. Dee ninkii yidhaahday waaya Al-Shabaab waa la fiirinaa. Marka inay meesha aan waxbana ka jirin waxaa ku garan kartaa asagoo meesha jooga ayay Al-Shabaab magaalada dhinacyaalkeeda ay soo weerartay. Magaalada sidaas ayay go'doon ugu jirtaa. Xudur markaan kala hadlayo laba degmo kale ayaa dul degan, degmada Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglow ayaa dul degan, oo labada degmo uu Shabaab hadda Bakool uu ka haysto waayo. Marka waxaa la rabay inuu abaabulo dadkaas, uu abaabulo goor hore uu yimaado, mise saraakiil uu usoo diro. Dadkii loo diray, saraakiishii oo loo diray oo ciidankii loo diray Ceel Berde waxay joogaan iyo yeedii meelahaas loo diray waxay joogaana ku dhowaad muddo 7 bilood aan waxbana la qabanin, uun lamaaweelinayo un meesha ay iska joogaan. Heer qaar haata inta badan askarta meesha la geeyay haata inay kasoo noqdaan, qaar wadada soo maraan, qaar diyaarada kasoo qaataan. Marka nin xaalkiisa meeshaas mari waayo. Marka inuu hadda dadkun ku dheragdhacsado uun yidhaahdo dagaalkii labaada la galaya, wejigii labaada la galaya, hala diyaar garoobo, dee wax macnee ma soo kordhinayso. Waxaa la rabaa meesha inay ficil uu yimaado. Xudurta hadda asiga uu joogo 5 kilomitir ma laga dhex bixi kara, Shabaabaa ku wareegsan. 12 sano go'doonay ku jirta, maxaa la yidhahdaa, 12 sano go'doonay ku jirta, meel la maraayo ma lahan. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxay tahay arrintaas arrin oo iska foolxun oo aan waxbana meesha ka jirin ayay noqonaysaa. Wallaahi kolley waa un arkayna de aniga hadda maxaa la yidhaahdaa saansaan oo hadda waxaas ay ku suurageli karto ma arkay. Marka wejigii koowaad ayaanba weli laga soo dhammaanin oo ilaa haddeer sida uun loo waday dagaala la galaa la dhahayay dagaalkii dhan haddaba ah maxaa la yidhaahdaa 360 la soo wareejiyey. Dad un hadda Al-Shabaab inay la dagaalamaan diyaar u amaan. Marka hore waxaa la dhahay way ka go'an tahay madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay u ekaatay asaga naftiisa hata in siyaasad maxaa la yidhahdaa wareersan in la geliyo.
Hadalkan ka soo baxay xildhibaan Cismaan Buule Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xili madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kormeer uu ku marayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo markaasi uu degmadii ugu dambeysay ee uu socdaalka ku tegay ay tahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo kula kulmay qeybaha kala duwan bulshada iyo maamulka degmada Waajid oo uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Guddiga doorashada maamulka Puntland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee hor istaagay qabsoomidda doorashada golaha deegaanka Garowe iyo laba degmo oo kale oo ka mid ah gobolka Nugaal. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ay ku howlan yihiin xalka gaaridda doorashada saddexda degmo. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in wadahadalku meel fiican marayo, islamarkaana maalmaha soo socda lagu wado in la shaaciyo jadwalka qabsoomidda doorashada saddexda degmo. Wuxuu sheegay inaysan hadda jirin caqabad weyn oo hortaagan doorashada, isagoo sheegay in wadahadalada socda ay yihiin kuwo siyaasadeed oo meesha looga saarayo baaqashada doorashada. Dhinaca kale, ciidamo hor istaagnaa doorashada ayaa weli ku sugan magaalada Garowe iyo duleedkeeda, iyagoo weli diidan go-aankii dhowaan ka soo baxay guddiga arrimaha loo xilsaaray, kuwaas uu go-aamiyey in ciidamada ku laabtaan saldhigyadoodii ay markii hore kasoo baxeen. Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta markaasi usoo gabagaboobay imtixaankooda, iyagoo qeybo kamid a magaalada Muqdishona ku damaashaaday. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur oo booqday goobaha ee markaasi ardaydaas ay ku damaashaadeen ayaa warkan ka diyaariyey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Taallada Daljirka Dahsoon. Halkan waxaa isugu yimid ardayda maanta uu soo ilaaday imtixaanka sideedaadka oo soo socday muddo 4 maalmooda, waxa ayna galeen 8 maado. Ardayda ayaa halkan ku dabaaldegaya iyaga oo isugu tahniyadaynaya in imtixaankii u soo dhammaaday, islamarkaana farxad iyo reynreyn ku soo dhoweynaya gabagabada imtixaanka. Qaarkood ayaa dharkii ay wateen ay ku soo dhiganayeen dugsiga dhexe qalin ku xardhay, taas oo ka dhigan in ay iska beddeleen. Qaarkoodna nala hadlayaa nala wadaaga dareenkooda iyo caqabadihii ay soo mareen xilligii ay waxbarashada ku jireen.
Magacaygu waa Khaalid Nuur Xasan. Iskuulka Daalo.
Daalo. Bal noo war, maanta imtixaankii waa soo dhammaaday, waa idin soo dhammaaday, sidee u aragtaa?
Wallaahi imtixaanka wallaahi waa iska fududaaday.
Haye.
Wallaahi iska xintis.
Adiga ahaan maadada kugu dhib badneed?
Maadada xisaab.
Xisaabka kugu dhib badneed. Maanta shaatigii jaalaha ayaad iskuulka aadi jirtay qalina ku qorqortay. Waqti soo dhamaaday miya?
Haano, inaa iska bedelayo baano.
Haye.
Raxmaan raxiim. Magacu waa Fadisa Mawlid Cabdi. Maanta adaa u faraxsanaa, imtixaankan oo soo dhammaaday.
Bal nooga waran dareenkaaga iyo inuu soo dhamaaday maanta.
Wallaahi imtixaanka waa noo soo dhammaaday, maanta inaa guulaysanaa rajaynaynaa.
Dharka jaalaha waa bedelaysaa, dhar cadaan maxay kaa dhigan tahay?
Waaw, arrin fiican waaye.
Haye. Dadka aad soo dhiganaysa hadday jiraan
Waxaa u rajaynaa dhammaantood dhan inay wada guulaystaan.
waalidiinta iyo dadka kaa soo caawiyay inaad heerka soo gaartay maxaa leedahay?
Waalidiinteeda iyo aabbaheena waa u mahad celinayaa, iyagaa heerkan soo gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga Hani Ciise Faarax.
Meeqa saa jirtaa?
11 sano.
11 sana jirtaa. Maanta form four waxaa ka qalin jebinaysa sideedaad. Maxay kaa dhigan tahay? Yaa. Imtixaanka warna soo ahaaye kuma adkaay?
Woo fiicnaay.
Yaa.
Woo fiicnaa.
Meeqa maadaa gashay adiga?
8 maado.
Sideed maadaad soo gasheen. Maadada kugu dhibka badneed marka lagu keenay kugu adkaatay mataqaanaa?
Tarbiya uu igu dhib badnaa.
Tarbiya kugu dhib badneed. Iskuulkee dhigataa?
Daljir.
Yaa.
Daljir.
Daljir Primary Secondary School miya? Xaguu ku yaalaa?
Jiiro gorof.
Maanta dharka jaalaha aad iska bedelay, dhar cadaana qaadanaysa haddii Ilaahay ku idmo, bal ka waran dareenkaaga?
Waa faraxsanahay.
Waalidiinta iyo dadka soo caawiyay maxaa leedahay?
Waalidiinteydii iyo macallimiinteeda kulli waa u mahadcelinayaa ee intay soo caawiyeen.
Haye.
Raxiim, anigu waa Aryaan Jibriil. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo soo dhammaaday imtixaankii dowladda. Waxaan inta ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda oo heerka ay soo gaarsiiyeen. Maantana farxaddeeda lama soo koobi karo. Imtixaanka dowladda oo ii dhammaad.
Sideedka qalin jebinaysa.
Maanta sideedaada ka qalin jibina, aad u faraxsana maadaama dugsi sare oo gudbo oo 4 sano ii dhimantaa inaa sii dadaalaani.
Shaatiga jaalaha aad wadatay qalin ku haysay.
Haano, maanta ugu dambaysa inaa baas arajiyeenano, caadi u baasuwa.
Celinaya waalidiinteeda iyo macallimiinteeda oo halaan soo gaarsiiyeen iyo heerkan. Waxaan rajaynayaa guul dhammaanteena saas.
Waqti aad waxbarasho soo waday, caqabadii aad la soo kulantay.
Haa, dadaal fara badan sheeg iskuullada oo fasaxayna anaga iskuullada aasano oo yacni labada usbuuc ugu dambaysa imtixaana la galaa la dhahay in anaga muraajacana la siiyo heerkaas dhammaan macallimiinteedaan gaarsiino ayuka dunta inta noo soo baajaan anaga noo imaadaan.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta u soo gabagaboobay, kuwaas oo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Daahsoon, damaashad farxadeed ku qaadanaya ayay kuwaasi ahaayeen. Markaasina waxaad kala socotaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Basaaskii waxyeelada ugu badneed u geystay Maraykanka ayaa hadda xabsiga ku dhintay. Sarkaal sane oo ka tirsan FBI oo isku bedelay jaajuus Ruush ah, kaasoo noqday mid ka mid ah basaasiinta ugu waxyeelada badan taariikhda Maraykanka, ayaa meydkiisa laga helay xabsiga. Robert Hanssen ayaa laga helay xarunta ugu ammaanka badan ee Florenza. Hanssen oo 79 sano jir ah ayaa helay in ka badan 1.4 milyan oo cadaan ah intuu Ruushku basaasayay. 300 oo wakiil ah ayaa kiiskiisa ka shaqeeyay. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo lagu soo eedeeyay basaasnimo 2002dii. Doorkii sirdoonka awgeed waxa uu helay xog sir ah 1985kii, wuxuuna bilaabay faldamiyeedkiisa isagoo qoraal u diray Ruushka iyo Midowga Sofiyeeti xilli hore. Warkii duhurnimo aad kala socoteen saaxiibayaal idaacadda Risaale magaalada Muqdisho duhurnimadan waa naga intaa.